Iyadoo shuruucdii lagu geli lahaa doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha ee Somaliland aanan weli diyaar ahayn, ayaa saddexda xisbi mucaarid ee Somaliland ay yeesheen kulamo wada tashi ah. Waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa ka qayb galay, warbixintana nooga diyaariyey.
Xogayaha guud ee xisbiga talada haya Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, ayaa sheegay in saddexda xisbi ee UCID, Wadan iyo Kulmiye ay yeelan doonaan kulan lagaga tashanayo sidii loo qabyo tiri lahaa shuruucda lagu gelayo doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka Somaliland. Waxaanuu xusay in guddi ka kooban 15 xubnood oo ka socda saddexda xisbi ay watashigaasi yeelan doonaan.
Sidii deemka mudaysiyadu waxa weeyaan sanadkan dambe ayay bilaabmaysaa. Arrimo baahan oo xaggii shuruucda doorashada iyo saami qaybsigii markaas xagga kuraasada baarlamaanka iyo arrimo noocaas iyo sidii loo midayn lahaa labada doorasho, doorashada golaha wakiilada iyo doorashadii golaha deegaanka ayaa iyaduna jiray. Marka arrintaas saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadan iyo UCID, way ka ballameen si looga tashado. Deedna guddiyaa la magacaabay, xisbi walba shan xubnood buu soo magacaabay. 15-kaa xubnood task force isku jira ayaa deedna wadatashi ka yeelanaya arrintaas. Sabti ayaanay markaa kulankii horreeyay yeelanayaan. Wixii ka soo baxana markaa haddii ala idmo dabeedna way xisaabta ay isla gaadhaan. Kolley baarlamaankay ku xidhan tahay hawshaas iyo oo gelaya hawl shaqadooda qabsanaya, laakiin siyaasiyan iyo istaraatiiji sida midaysan lagu wada galo doorashadii oo laga tashado ayay taladaa buuxa ayay xisbiyadu ka wada yeelanayaan si laysugu afkarto. Waana lagu heshiiyey markaa xisbi walba shan xubnood soo magacaabo. 15-kaa xubnood isku jira ayaa dabeedna arrintaa wada tashi ka yeelanaya. Dabeedna mowqif saddex xisbi markaa u midaysan yihiin ayaanu anagu xisbaan ka yeelan doonaa. Wixii kale de arrimaha baarlamaanka ay ku xidhan yihiin oo kolley de marnasa ee shuruuciga waxaasina ay ku xidhan yihiin. Waxaan filayaa in insha Allah haddii aan idmo si wanaagsan u dhici doonto, baarlamaanka u dhamayn doono.
Doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka Somaliland ayaa ah kuwa qabsoomidoodu u astaysan tahay inay mar wada qabsoomaan, iyadoo ay qorshaysan yihiin inay qabsoomaan sanadka soo socda. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.